Waay Allah. Farxiyo Fiska jaad lay cuntaa iyo khamri kuma jirto.
Waa cabtaa, waa cabtaa wiski.
Walaa hadda markay kula joogto ma cabays?
Haa, waa.
Calasow afkiisa wuxuu ka dhahayo haddaad aragto, run ahaantii waxa waaye aad iyo aad qaracna ku qabanaya, xataa ha ag fadhiisana ku qabanaya. Daahir Calasow maxaa ku kalifi karo in Farxiyo Fiska uu dhulka la galo, uu Farxiyo Fiska aflagaadeeyo, oo Farxiyo Fiska heer uu ka sheekeeyo wax dhex maray labadooda? Maxaa ku kalifi kara aad leedahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah, meel baa dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada channelka Axmed ee Ifka in the house. Sidoo kaleente walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa reaction run ahaantii another levelkiisa wato. Sidoo kale muuqaalka markuu horeeya haduu yahay, subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga dharaac noogu sii. Haye, maanta Oday Calasow muxuu dhahay maanta? Sidoo kaleente Daahir Calasow oo maanta waxaa idin hayaa oo another level eh. Sidoo kaleente dad fara badan oo Daahir Calasow another levelkiisa raadinayo waxay leeyihiin: "Daahir Calasow intee ka banaan, intee another levelkiisa oo yahay?" Calasow another level uu leeyahay. Another levelkiisna hadda ayaan run ahaantii idinku karbaashaya hadduu Ilaah yiraahdo. Bal ina la socod wacan. Muuqaalkaana markuu ugu horeeya hadduu yahay, subscribe-ka, gambaleelka furoodka dhac siiso, like iyo share-ta iyo commentigana ding ding noosi. Ku soco, Daahir Calasow.
Xaliimo Gobaad maa ku dhahays? Waa ka cabsan tahay.
Habeen hore intay dhirtay dhirtay dhirtay, bismillah, tigid hore goosata.
Iyada ma cabta Xaliimo Gobaad?
Bismillah, 3 bil 3 bar soo jeedaa.
Waa Daahir Calasow oo run ahaantii oo idinkoo dhan aa wada taqaanaan oo nin caan eh. Dadka caanka eh horta aniga ma garanaa wax weynaa ka khaldan. Waxay tahay wax weyn ka khaldan waxa waaye afkan sidiisaba waxa waaye ma ka aamusi kara. War meeshan waa la marqaamaa, waa la cabaa, waa la magaciis gareesmaa. Waxa waaye another levelkiyaa laga sheekeynaa, waxaa laga hadlayaa, wax walbaa laga hadlaa. Ma fahantay? Daahir Calasow jawi wuxuu ku jiraa heer hadalkiisa uusan miisaan lahayn ayuu ku jiraa. Bal Daahir Calasow maxaa ku kalifi karo in gabdhaha fanaanooyinka fanaanyaalka ah inuu saf ka maro, uu ceebtooda uu ka sheekeeyo? Daahir Calasow oo idinkoo dhan aa wada taqaanaan. Ku soco, Daahir Calasow.
Waay Allah. Farxiyo Fiska jaad lay cuntaa iyo khamri kuma jirto.
Waa cabtaa, waa cabtaa wiski.
Walaa hadda markay kula joogto ma cabays?
Haa, waa.
Wallahi aninka ceeb anakaa gacan galnay. Run ahaantii waxa hadda laga sheekeynayo waa Xaliimo Gobaad iyo Xaliimo Fiska aan dhihin, waa Xaliimo Gobaad iyo Farxiyo Fiska. Okay, dadkan waa adiga dad oo hal meel ay kusoo wada baashaaleen misene asxaab ay ahaayeen waa. Balse Daahir Calasow afkiisa wuxuu ka dhahayo haddaad aragto, run ahaantii waxa waaye aad iyo aad qaracna ku qabanaya, xataa ha ag fadhiisana ku qabanaya. Daahir Calasow maxaa ku kalifi karo in Farxiyo Fiska uu dhulka la galo, uu Farxiyo Fiska aflagaadeeyo, oo Farxiyo Fiska heer uu ka sheekeeyo wax dhex maray labadooda? Maxaa ku kalifi kara aad leedahay? Ku soco, Daahir Calasow.
Adiga guskiga lagu tuuray inta lagu fadhiistay.
Awaa awaa. Farxiyo Fiska baashaala anaxas dhah. Saddexda beriyay soo joogta khamri leeba cabtaaye.
Farxiyo.
Dhihi karta oo ku kalifi kara Daahir Calasow in uu ka sheekeeyo gabdhaha oo fanaaniinta ah? Horta bini aadinkan ma garanayo wax weyn aa ka khaldan. Wax weyn oo ka khaldan ayaa maanta waxay tahay qofkan waa qof caan ah. Haddii micnihii inkiis oo another level yar oo dhex idin dhex maray, macnaheeda ma ahan ina adiga aad ka hadasho misena aad ka sheekeyso ma ahan. Waa arrin lala yaabo oo lala qaracmo. Waa arrin lala yaabo oo lala qaracmo. Daahir Calasow heer wuxuu cabay tankiisa, micnaa wuxuu uu cabayey oo tankiisa ka baxay uu cabay, siduu cabay uu cabay. Alxaasil heer wuxuu taagan yahay xaarkiisa iyo afkiisa micnaha inuusa xadidi karin, inuusa celi karin. Maxaa ku kalifi karaa leedahay marka? Ku soco.
Iska khamriga nasta inta ku dhahdo waryahay, waryaa, waryaa.
Nasteexa maa ku dhahays waryaa?
Ha, waryahay, waryaa. Sida reer midowgii baan doonaya inay wasto waryaa.
Sida oo Habargidirta camal kuwa kacay.
Ku tiri wow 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 ku tiri heerkii ku jirta.
Weligaa ma ku aragtay iyada Nasteexo Indho?
Weligii isma uusan ismana arag.
Hadda way dhaarsantaa laakiin.
Naagaha Farxiifiska u sheegaysa mugta oo cabsana uga sheekaysa mugta waxay soo waasheen.
Xaliimo Gabaad waa shidanta hadday iida kudaadsanayso, caadi ma aha qof.
Oo cabsana uga sheekaysa mugta waxay soo waasheen.
Xaliimo Gabaad waa shidanta hadday iida kudaadsanayso, caadi ma.
Run ahaantii Daahir Calasow waa nin weyn oo idinka waa wada taqaanaan. Horta marada way ka dhacday Daahir Calasow oo awalba afkiisa micnaha wax walba iska soo baxayo oo micnaha xadidan karin, oo maantana ay ka dhacday marada. Run ahaantii waxaa dhihi karaa koley gabdha yahow oo idinkan another levelkiina meel walbaba iska dhigaysiin oo qof walbaba oo aa iska siinaysaan, kastoo amaa laga fiican yahay. Sidoo kaleente ruuxa uu ka sheekeynayo waa Farxiya Fiska aad idinkoo dhan wada taqaanaan oo ceebaheeda banaanka soo dhigayo. Farxiya Fiska micnaha xaaladda hadda xaalad noocee ay ku jirtaa aad dhihi kartaa. Run ahaantii bulshada markaa magaca ku leedahay oo lagaa baahiyo hadal qaldan, markii lagaa baahiyo run ahaantii aad bay u xun tahay. Aad iyo aad ayaan u dareemi karaa qaladaadkaas oo aad aad ku fara badan. Qof bini aadan ee markuu kugu qaldamo, sidoo kaleenta oo wax kaa ogeyn ama xogtaada waxba ka ogeyn ka dhig ama ha ka ogaado ama waxaa idin dhex maro, markii micnaha oo lagugu fududaado waxaa gelisa xaalad cariiri ah oo koombe aa geli kartaa. Sidoo kaleenta walaalahayga qaaliga ah, xaaladda aan ku taaganahay waa ujeediin. Maalin walbana waxaan idin ahay update. Subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentigane dhac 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 noo soo siiya. Kolley ninkan Daahir Calisowna muuqaalkan saad u wadaan wejiga dhaca loogu sii, wejiga loogu tuuro oda Calisow. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga, Farxi Fiskan idin irida loogu gam wish jug loogu sii. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaa idin leeyahay meel baad dunida daafiyada ka joogtiin, meeshaa taaganahay idinkaan gaarsiin kartiin. Sidoo kale 10,000 waxba ma nooga dhinmo. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 100,000 idinka idinka sugeynaa. Meeshaan taaganahay iyo meel kasii dheer sidoo kaleente idinka ayaa idinka filinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, waqtiga iyo waayuhu waa idin wacnaa. Muuqaalka markuu ugu horreeya hadduu yahay, gambaleelka furo, like-giisana dhac ku sii, commentigana wash ku sii, siina share gare. Waxaa ku leeyahay sidaa iyo hee naba diin.